Madaxda maamul goboleedka Galmudug ee isku khilaafsan arrimaha maamulkaasina waxaa shir degdega loogu yeedhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo dirayso waryaheena Nasteexe Cabdiqaadir Xasan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shir isugu yeertay madaxda Galmudug ee khilaafka soo kala dhex galay, iyadoo 30-ka bishan loo qabtay inay shirka isugu yimaadaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo dhinac ahaa ayaa shalay si lama filaan ah uga degtay magaalada Cadaado, iyagoo isaga tegay shir dhexdhexaadin ahaa oo ay dowladdu ka dhex waday, halka madaxweynaha Galmudug oo isna aaday Dhuusamareeb. Qoraal uu wasiirka arrimaha gudaha u qoray dhammaan madaxda Galmudug kuna ogeysiinayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku sheegay in dhammaan madaxda Galmudug ay kasoo qayb galaan shirka dhici doona 30-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Wasiirka ayaa soo jeediyey in la hakiyo dhammaan howlaha fulinta ee ku aadan heshiiska Jabuuti, islamarkaana ay tahay in marka hore meesha laga saaro wax kasta oo caqabada. Maamulka Galmudug oo khilaafyo hore ay soo ragaadiyeen ayaa hadda qarka u saaran in laba garab uu kala jabaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.